Halkani waa KNN, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka SYL oo madaxtooyada Soomaaliya kasoo horjeeda, ayaanu eegeynaa. Weerar ku bilowday ismiidaamin oo qarax ahaa ayaa ka dhacay banaanka hoteelka, kadibna waxaa xigay rasaas badan oo laga maqlay gudaha iyo banaanka hoteelka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta ku sugan oo amniga aada u sugaya. Wararku waxay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dad kaloo shacaba ay hoteelka ku caweynayeen markay qaraxyadu dhacayeen. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen, inkastoo KNN aysan warkaasi xaqiijin karaynin. Laakiin ilaa laba qarax oo kale ayaa laga maqlay gudaha hoteelka inta howlgalkan uu socdo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa isku gadaamay aagaarka hoteelka. Waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaa joogay ay dhaawacyo soo gaareen. Dad badan ayaa ka firxaday hoteelka oo derbiyada ka booday, kuwaasoo qaarkood iyagoo dhaawacyo qaba fudud weliba isbitaalada la geeyey. Ilaa hadda tirakoob rasmi a dowladdu kama soo saarin intuu gaarsiisan yahay khasaaraha qaraxyadan, laakiin KNN ayaa xaqiijisay in bannaanka hoteelka ay ku aragtay gaari holcaya oo gubanaya. Dhismaha qaybo ka midna waa uu burburay. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan ee nala jooga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.